Gabiilayow, adigu kaalay boholaa Xargega. Ninkaa halkaa waxaa ka soo baxay beri dhexdaas oo kii ooyayay, kud baa ka soo baxay. Xanuunka layaa kud, xanuunkaasina geelu ku dhacaa. Kud iyo kaare waa maqli jirteen, kud iyo kaareba ku dil soomaydaan maqal. Kaasaa ka soo baxay, waa nooca xaaraanta ku nool. Laantan uu sheegaya waa tee, waayo gunnuu ku qabaa. Waa sodog, waa sodog, waa ninkii hablaha caayay, hablaha waa ninkii caayay. Ninka noocaasa ayaa intuu public soo tago waxaa ku sheekaynaya. Waxaas inay duuban yihiin miyaan ogeyn oo dad hayo hadhowna la hordhigayo. Muxuu odhan? Bal sac Gabiile wuu ciyeeyey, muxuu ku ciyey? Hobiyaal halala dhaco, hobiyaa iyada dhacaysa, sidiga cararay ee meydkaagii qaadan kari la tanna haysataa. Waa taa inaanay ergana doonayn. Markaa waxaa idiin caddaynaya ergana u socon, islaamnimana u socone, ay u socdaan wax kale. Waxa kalena way helayaan, waanay ku socotaa. Taasi waa qodob oo waxa weeye ninkii koranka ahaa iyo meehana uu ka dhacayo iyo rebeelaha la soo gurayo. Waaye mid baan haddaba halkan maanta idinka sheegaya ummadda meesha ku jirta. Annagu labaanu noqonna Habar Jecla haddaanu nahay, laba laba ha isku khaldina. Waa Habar Jecladaa dulmiga la socotee, ina Kaahin lehe, Salebaangaal lehe, nimankaa dee taliyayaasha lehe, ee ina Calimareexaan lehe, ina Xinif lehe, Qarmuunka lehe, weeraraya ee dulmiga la socda ee ay iswataan nimankaa reer galbeed, iyo Habar Jeclada xalaasha ah ee doraato ciidamada Dhulbahante ee Habarihesha yimi ay wada hadleen. Jamhadda Badbaadada Habar Jeclo iyo ciidamada Dhulbahante habaryaashay baa laysku arka. Qisadaa miyaa haysaa? Qalqalloocan igu dhacay koronow maad lahayn qallaafiyo, qalqalloocan kugu dhacay maad lahayn qallaafiye. Qisadaasi maxay tahay? Gooja caddaa kaa soo saaray dalba. Waxaynu ognahay in aanu isku dilay xaabada la gurayo. Aan leeyahay wadadkeena ayaan xaaba laga dhigin, aanu ku kala jabnay, aad ogtihiin. Ee imika biciide qulqulayaba meesha iyo Ceel Afweyn iyo uu isagu galayba inta Burco iyo eeriyadeeda iyo Caynaba. Nimankii baalayaasha la wataa imika, nimankii baalayaasha ee reer Yonis yaa la wadaa. Xaabo ayaa la doonaya in laga dhigo. Muuse Baalle, Cilmi Baalle, Caafi Baalle, nimankii la odhan jiray yaa la wadaa oo la doonaya in xaabo laga dhigo. Waynu ognahay. Wacyigelin baanu Burco u tagna oo ay u tagtay Habar Jeclo. Nimankii fidmada ahaa ee Hargeysa laga soo diray waa la isqabsaday. Xaabadii la soo gurayey way kala jabtay. Xaabadii la gurayey ee la doonayay de in lasoo shiilo boolaha Xergega way kala jabtay. Laakiinse waxaad ogaan doontaan maalmaha soo socda wixii meeshaa ka dhaca inaanaan shaqo kulahayn anugu. Maanta hadduu Dhulbahante wallaahi Caynaba yimaado inaana ixin odhanay. Runtaan inagu idiin sheegaya, runta ayaan Habar Jeclo u sheegaya. Hadday ku guulaystaan waa ku guulaysanayaan oo ay qabsadaan siqis baanu lena soo soco gamco furan. Waayo Habar Jecla dagaalkan waa ka lambar one. Markaanu ina war ka daaya reerka afarta kooneba dagaal baan lagaga soo qaada. Iminka guddidii qaar baa dheereeriyanaya, waa la qaban kari leel, ciidan bay wataane. Dhulbahante Caynaba duleedkoodii wallaahi yimi oo jidgooyada kaga jira gurmadada iyo xaabada lasoo dirayo uuro halkaasay kugu daysa, halkaasay kugu daysa. Marka waxaa kala ogaataan oo aan idiin kala sheegaya Habar Jeclada xaaraanta ee dulmiga la socotay aan deris iyo degaan iyo daday tahay aan garanayn ee lagu shaqaysanayo ee reer galbeedku wato inaanan anagu shaqo ku lahayn. Nimankaa jooga ee xaabada ee marba la shidayo kii dhintaaba iminka wax alaale wixii dhintay 70% waa Habar Jeclo waxaa dhintaa. Yaa Yuusuf Cabdi abal sug. Halow.
War Suldaan.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Yar ma iraahdaa?
Haa, inaad erdheh.
Horta Suldaan, waa ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo.
Gidigeenba.
Horta waxna laba arrimood weeye meesha.
Waayo.
Horta mar dadku waa inuu fashil siyaasadeed fahamsan yahay.
Waa garta.
Marna waa inuu hal qodob oo la yidhaahdo kalluun maalin baa la gowracay fahamsan yahay.
Waa garta.
Qofkaan labadaa fahamsanayn qof wax la socda maaha.
Waayo.
Ama waa qof xuura.
Waa garta.
Kaan kalluun maalin baa gowracay aan ku sheegayo waxaa weeye arrinta fool ka qaraxday ee haldoorka la dilaayey ee Somaliland la wada leeyahay la diidey ee wax walba ee aakhirkii qaraxday.
Waa garta.
Waa kalluun maalin baa la gowracay.
Waayo.
Waxay ku salaysan tahay ninkii xaqdarro doonayay ku soo biir Gooja Cad.
Haa. Waa garta.
Gooja Cadde ku soo biir.
Waa garta.
Taasi meel looga warwareego male.
Waayo.
Tan kale, systemkii Somaliland,
Haa. Haa.
dadka marka qaar hadalkooda dhegaysatid inaanay fahansanayn baad moodaa.
Sax.
Anigu hadeerto labadeedu
Haa.
haddaynu gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa magaalo madaxda u tahay,
Haa.
haddaynu ciidamo ku dul haysano,
Haa.
gobolkii oo dhan dacala ku xidhan yahay Khaatimo iyo buluugi.
Waa run.
Maxaynu noqonaynaa?
Waa garta.
Waynu waxaad eegtaa gobolkii Sool oo dhan intaa Caynabo iyo xagga intaas baan useegaya degmadaas intiisii kale ilaa Buuhoodle ilaaha hal meel kasta oo magaalo ah calankii baa ka babanaya ilaa Gooja Cadde.
Waa garta.
Gooja Cadde soo Laascaanood maaha?
Haa.
Xagga iyo xagga degmadii Taleex waa wada buluug iyo Khaatumo.
Waa garta.
Xudun xagga waad arkaysa xitaa meelaha ay joogaan Tuulo Samakaab iyo waa tii calankii buluugga ahaa la sugtay.
Waa.
Gumaysiyo soo ma aragtid?
Ahey.
Okay, tii kale Sanaag eeg, Ceerigaabo ilaa Boosaaso waa buluug.
Waa garta.
Xagga uga soo dhaqaan degmadii Ceelafweyn beri dhaweyd buluug baa laga wada dhigay.
Waa run.
Ceelafweyn laftigeeda soo ma aragtid?
Haa.
Marka macnuhu waa bandiirada waxaan ahay goorta meeshii oo wax kale isu bedeshay inaan anigu ciidamo ku hoos haysto waa aniga oo ilaa Sheekh wuxuu ka shisheeya ilaa iyo Gabili.
Haa.
Soo calankiisa casaa Somaliland kuma xidhnaa.
Sax.
Haddaad meel Gooja Cadoo kale ciidamo ku haysto ku dagaalamayo maxay kula tahay?
Sax. Dee waxba macnaa ma samaynayso.
Siyaasiyan maxaad arkaysa Ceelafweyn baad arkaysay oo leeyahay siyaasiyan waxaan u muuqanayaa wax walba bandiiradaas hoos joogtid weeye.
Haa. Sax.
Meel koori lagala digo anaan ciidamo iskaga dhexaysto baan u muuqanaya mise caalamiyan maamulkii systemkii caalamiyan saasaan yani sida caalamku wuxuu arkaa waa sidaa.
Waa garta.
Okay, maanta nin baa hadlayay, militariga baa hadlayay.
Waaye. Wadaadki uwa dadkii baa ku dhegaysanayay.
Aa, nin militariga hadlayay, waxaan yaabay inagu military ma nihin, laakiin waxaynu garanayna haddaan idhaahdo dagaal qorshaysan oo caalami ah oo balaayo ah oo waan qaadayaa, arrimaha militariga kuma jirto. Waxaa la arkayaa arrintii inay fashion tahay baa la arkayaa. Xitaa kuwa wax qaybiya dhigdhiga hadday doonaan waxay u arkayaan sika waxyaabo kale baa loo fasilaa. Marka taasina arrimaha militariga kuma jirto. Marka Arrimuhu waa sidaa. Waxna waa kaliyuu maalin baa la gowracayo in 15 sannadood haldoorkiisii la bireynayay oo aan calan kula samaysan oo dastuur kula samaysan oo lacag kula samaysan oo arrin kula gelin, waxba aydinaan wada gelin. Xilligii Cali Khaliif iyo ragu hogaaminayana ee meeshay bartay aan ogeyn wax alla ka dambeeyeen. Kaluu maalin baa la gowracay maaha. Calankii Khaatumo iyo calankii Soomaaliya ba iga dul deldelan, anna meeshaan ka dagaalamaya. Anigu caalamka sidaas uma shaqeeyo. Aad baan kuu salaamaya. Waa kuu soo celiyey Sultan. Waa ku socda, ku socda. Waa kuu soo celiyey Sultan.
Haa, waa ku maqlayaa, waa lagu maqlayaa, dhegeyso, wad wad.
Haa, marka Sultan, marka maamul ahaan, kasiisad ahaan, caalamku dee saa uma shaqeeyo. Haddii duni calan miidhan ku xidhan yahay aan ciidama iskaga haysto oo ku daldagaalamayo, xaaladii dadku waxay u adkeeyaan qof ka dhacsan.
Sax.
Ila gobolkii oo dhan baa calan ku xidhan yahay iyo meesha aan ka dagaalamayo xitaa.
Waa garta.
Kasii daa ilaa Boosaasa ku sug. Marka anigu marka haddii aan Hargeysa ciidama ku haysto, saasoo sawirkaasoo kale abaa muuqanaya.
Sax.
Tan kale tan kale waa wax kaluu maalin baa la gowracay.
Haa. Haa. Waxaad ka warantaa.
Nin naar mataqaana, nin naar u diyaargaroobay baa yiraahda Gooja Cadde iyo Laascaanood baa ka dagaalamaya. Waa qof naar u diyaargaroobay bay horta ummadda deetay ugu muuqatay.
Midda kale, nin military waxaaba kuma hadleen, iska wad, waa naf baa wadee.
Balse adiga se ee inagu military ma dhihin, laakiin dee dad waaweyn oo hadday doono qaarkeed aqoon leeyahay baynu nahay. Dadka militariga ahay markuu hadlo dee military kala faalaynaya meel xabad afka afsaar ay tahay oo xabadda foorka la iskaga hayo, hadduu yidhaahdo oo yidhahdo iga diyaar garooba, kowda dagaal qorshaysan baa soo qaadayaa, maxay kula tahay? Inagu aan military ahay.
Ya, waxba meesha kuma hayaane, nin military ma yimaadeen waxaas.
Waayo haddaad idaacadaha eegtid caawa meel kasta arrinta la faalaynaya waa taas.
Military maaha dee.
Haa, waa la yaaban yahay moogtahay.
Ya.
Xabadaaba dhafin xabadaaba.
Waaba dhaaw, ninkii afkaa ku hadlayay waa dhaawac baa lagu leeyahay.
Kowga ee kama hadlin wax guuraa ma odhan wixii degmooyinkii ilaa Buuhoode ilaa degmadii Taleetii Xuduntii Laascaanood, wixii degmooyin ahaa calankii ku xidhaa waa fifay ma odhan, been baanu qabsanay ma odhan. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi waxaanu qaadaynaa dagaal qorshaysan.
War ninkii waryaa ninkii waxaa shubayey waa dhaawac dee, waa la qaaday.
Waxa waa maqlay adigu horta dee taa
Waar waa la hubaaye, iska waa kuwa dee way ku jiraani ninkaasi.
Laakiin waxa
Nin kastaaba wuxuu yaboohsado, haddaad yaboohsato wax dee wixii uu yaboohsaday baa wada.
Suldaa waxaa laga yaabay arrinta laga yaabay waa arrintii ninka sarkaalkaa ka soo baxay.
Haa, waana afhayeenkii hadda, waa afhayeenkii militariga.
Dagaal baa wuxuu soconayay ilaa subaxdii, ilaa gabalku isugu dhacay.
Haa.
Si jaraa'idii qabto wuxuu yidhi dagaal qorshaysan oo caalami ah oo aan dunida oo dhan ku qabanno baan maxaa.
Waa cayn baxaysa, cayn baxaysa wey.
Ilaa markii waa la faalaynayey bidaa, waxaan eegay boqolaal arrintaa faalaynaya, yacni wax arrinta sax u dhigaya ma jirti. Marka siyaasiyaad bay u fashilatay siyaasiyaad. Midda kale, waxaba yaab loo caalamku faalaynaya idaacadaha dunida, waxaas adduunka la qorayo soo ma arag?
Hahe.
Waa aniga oo hadda Shiikh ilaa Gabiilayso calankii Somaliland kuma xirtaa iminka. Burco ilaa Gabiley ka soo qaad. Haddaan goo ciidamo la fadhiyo oo ka dagaalamaya ka hor.
Inte waa khalad.
Ciidamo calankii Khaatumo ka hoos dagaalamaysa soo noqon maayo. Calankii Somaliland ka hoos dagaalamaya.
Ahe ahe.
Systemka inagu waxaynu ka hadlaynaa waxyaaba caalamiga ah dugsi, sida wax loo akhriyo ama wax loo ay wax yihiin baynu ka hadlaynaa. Hadhowna aan idhaahdo dagaal caalami aan qaaday. Anuu dagaal iga
Qadada dabadeedii buu yidhi kowdhe ereyga. Salaadii maqribna way ku dhacda.
Marka waxaa ku waa la yaab arrimaha waa arrimo aad yaab u dhimanaysaa. Waa anigoo soo calankii Somaliland ka dhex dagaalamaya ama calankii Khaatumo ka dhex dagaalamaya iyo dunidii oo guri isu rogtay eerafweynba baynu arkayno oo dhowr maalmood guri isu rogtay somaarkiisa.
Waa run.
Oo Sanaag bay ka tirsan tahay, Sanaagii kale ilaa Boosaasana daara.
Waa run.
Marka arrintu aniga iguma muuqato xabadda in la rido maaha.
Waxaad dadkan uga warantaa, dadkan waxaad uga warantaa ergadan iminka Laascaanood joogta. Bal faalle iyo shacabkana u sheeg ergadan, ila ergooyinkii horeba diidiye oo waynu ogeyn meel walba la tegiye. Ergadani maxay ahayd? Dirgiyo miliflahan.
Hawiye iyo midhis miya?
Dir iyo miliflahan Xamar ka yimid dee koonfur ee Garoyma yimi imika Laascaanood joogale ergaanu nahay. Maxay macnaynayaan?
Anigu
Wax macnaa waxay macnaynayaan mid aragtaa?
Aniga de wax Muuse ka dhigaysanayo baana bagarana.
Sax.
Sida yacni hadde dadka marka la qiimeeyo ma kule iyagu wuxuu waa sheegayaan.
May, way sheegayaan. Eeg, waxay taagan yihiin, eeg, waxay Dhulbahanta taagan yahay nin hub lala dul taagan yahay. Adeer, wadahadal qaadanay horta, bal aan wadahadal le ka baxa dhulkayga, soo maaha?
May, sheekadaas waaba kamuun maalin baa la guuracay.
Waka markaa ninkii korandhaqle isla ogey ma yeelaya? Su'aal jawaab le. Niman soo lugo'ay oo safar soo galay oo wuxoodii noqday biyo cildhaashay miyaan ahayn?
Aniga dadka Muuse aqoonta u leh, Muuse waxbuu yeelaya ma yidhaahdaan. Aniguna hadda intaan ka arkayay, waayo wax baa jira, samiin maalin baa la guuracay. Cid maanta ku oran kartaa Dhulbahante hada qodobka ay taagan yihiin, xitaa cid ku oran karta baan jirin. Ka ganaasila waan cidina ku oran karta. Adigaa ku oran karta.
Ma odhan kartee.
Waayo waa nima, waa dad dadkoodii biyo ugu galay.
Ahe.
Marka nin kastana hadee adiga sheegaya maalin walba dad iibaa tegay baa la yidhahdaa, qof walba shaki baa dilaya, waayo nin walba aakhiradiisaa shaki gelaya, oranaya maxaa ku dhimanaysaa halka ugu dagaalo.
Waa garta.
Warar baa ku laakiin sida caalamku u shaqeeyo bayba arrintu u fashilan.
Waa fashilanta.
Waa hadlayaa sida military, nin baa dagaal ku jira, xabad baaba Wuxuu leeyahay dagaal caalami aan qaadaya, hata xabad baaba socotaba moogtahay.
Aad baan ku salaamay, haye.
Laga diyaar garooba.
Waa garta.
Dhul baaba calan Khaatumo buluug laga dhigay Sool oo dhan ilaa Sanaag oo dhan, gurihii gowda ciidana waa ka dhex dagaalamaya. Marka xaajadu xaajo waala weeye, xaajadu xaajo waala weeye. Ummadda caqliga Ilaahay ha ku soo celiyo, laakiin fashil baaxsan baa inoo muuqda.
Sax.
Tallaabo kasta oo ilaa iyo maalintay hawsha bilaabatayba, tallaabo kasta oo xukuumaddu qaadana Waxba sheekadu waa sii fogaanaysa.
Waa run.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Waayo, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad. Waayo, ninkaasina waa ninkaa odayga ah ee reer Sanaag ee arka waxa u muuqda. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan meeshan inaan maamul jirin, wax maamul la yidhaahdaa aanay jirin, guruub fidmoolayaal ah oo dhiigyacaba oo doonaya in dadkan la shido uun ay meesha marayaan. Bal taliska guud buu ku wareegaalaysanaya, wuxuu ku wareegayaa ninkii baasta iyo nimankii fidmada tiray. Ciidamadana waa la qorayaayo. Dee nimankii Garxajis waxaabay yidhaahdeen eeriboodhadan iyo waxaan haddaadan qoray inaadan iska tage. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 14,500 oo ciidanaa qoraa oo taani lacagta ku qaadan jiray. Xaabana waa la doonaya la shido. Maya ciidamadii miyaanay been iyo brobaganda aynaan ku noolan 32 sannadood? Miyaan imikana dhiig layska qubayn beena oo xaabo? Nina wuxuu u dagaalamayaa mabda oo wuxuu u dagaalamayaa nin godkiisii biyo ugu galeenoo naftiisii iyo maalkiisii iyo noloshiisii iyo gurigiisii iyo dadkiisii yaa lagu soo doonta, oo waa difaac buu ku jira oo dhimashaba maba danaynayaba. Iyo waxaad ka hadlaysaba ma garanayo. Inuu dhinto oo kuu dhalay uu ku noolaado xornibuu doonaya. Nina meel wuxuu u dagaalamayo iyo wuxuu ka dagaalamayo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo meel uu socdo iyo meel uu ka socdo toona garan maayo. Marka la qabtay laya, maxaad u dagaalamaysaa? Dee mushaar yaroo kotaraa laysiinay. Bal ka waran. Iyo waa laysoo qasba iyo mooy iyo waa laysoo raafa. Ninna marka la qabtuu leeyahay, adeerow iskaga bax meeshaydii. Ka war, laba nin oo isku dagaalama yihin. Ninna waa jihaad asxaabtii iyagoo 200 ama 300 iyo 3000 jebinayay iyo 30 laabkeed oo wax walba haysta, xaq bay ku dagaalamayeen. Waa same thing wey halkan ka socda. Weerar kasta way soo qaadaan, waa jabaya. Ma garanayo war waxaan aad ku jabtay halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mari. Bal ka war, war waad jabtay oo jabtay oo jabtay oo jabtay. Waa 51 casho yay taagan yihiin, soo ma ogid? Lasii baabi'iyo mooyaane. Markaasuu shalay hanjabayey duhurkii, maantana mee kii hanjabaye lahaa dagaal caalamiya oo cir iyo dhul aanu qaadayna? Mee werisiinaa? Markaasaa garaadaduna Ingiliish ugu jawaabeen, "Bring baby." Bal ka war. Marka yacni waa nin dagaal u taagan iyo dhimasho iyo nimaan dhimasho oggolayn oo la shidayo xaaba. Reer miyigii baa la yidhi, kaalayaay kaalayaay, beelbeel u soo qoraay, xaaboy aan shidna ey, waa la shidayaa un. Waaroo carruurtiina ceshada, waar meeshan waa boholii xargega, waar garan maysaan, war waa wada boholo, waar garan maysaan, waa wada qalax. Adeer nin ku dhashay uunbaa ku leh. Maydkoodii bay qaadan kari laayiin, meel ay ka baxaan male. Habarihesha iyo eeriyada oog dhinacan ay ka soo dhaafeen Dhulbaanta oo wallaahi ah, been idiin sheegi maayo, jidgooyaa lagu jira. Isaguna wuxuu wareegaalisanayaa Hargeysa isagiyo taan xaabada la shidaya iyo xabaalahan la qodaya waa xaggee? Ka warrama, gawaadhidii baa uga bixila, qoryay ku riday. Adiga arkaya istigida iska arkay, ma waxaase tiri ciidana. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, caqligu intuu shaqeeyo, meeshan waxaa ka socda fidmo xun oo waa baaba baa ka socda, dhiig islaameed unbaa la qubaya ee nimankaa iska qabta. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ognahay maalmahaaba maayarkii yaraa Burco in weerar qaawan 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 lagu soo qaaday. Ninkii waan soo ogaado, waxaan moodayey kuwa Axmed Faarax ee ninka soo weeraray waa nin reer Daahira, nin reer Daahira soo weeraray maayar iyo oo dee Habar Jeclana wata. Xaggan Habar Yoonisna waxaa la wadaa ee Garxajis ina Sulub iyo kuwii kale.
Weerarkaa qaawan baa inanka yaraa lagu haya. Waa gobolkaa afarta albaaba ka xidhan yihin. Ma garanaysaa? Weerar qaawan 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 baa maayarkaa yar lagu hayaa, oo ina Sulub, ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Muraad, oo isagu fidmo daba socda 34kii Cali Biniin ee mishaarka qaadan jiray ee aan ognahay. Haddii inankaa yar faraa lagala bixi waayo nimankiinaasow, ballan waxaan idinku qaaday, ballan in dhabarka laydinka wada toogto ayaynoo ballana. Haddaa faraa kala bixi weydaan oo munaafaqadaa aa Hargeysa ka soo qaadaysaan ina Sulub iyo ina Kaahinoo Burco ka dayn weydaan, idinka iyo dabadeedadiina in laydin laynayo ogaade. War miyaad aragtay gobol gobol loo rarayo ama gobol wixiisi xaafad loo raray? Iskuulkii Jermany baan ogno Jigjigaar ka dhisan, oo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa kan caafimaadka ee ahaan jiray qorshaynta qaranka, ina Gaafaadhi, ee imikana soo qabtay Sanaag meeshii la odhan jiray, ee Habar Jeclada xeebada ururinaya iyo kuwii soo baxsaday ee Biciido. Biciidow markii horena waa iskaga baxday shalay, wadigii Sacad Yooniskii la socday iyo nimankii Muuse Ismaaciil ee Garxajis ka joog. Ninkaasi waa lagu shaqaystaa, waa fidmo, waa ninka xusbigii wadiga dee ogid, waa dhoobiyaal weeye. Iskuulkii Germany intuu tuurta ku soo qaado Soomaaliga yidhi soo qaad, wata Jigjigaar laga dhisay, aad ogtihiin. Wixii abaara idinku dhacayey ee COVID-19 idinku dhacayey muxuu idin keenay? Miya aragteen meeluu joogo? Miya aragteen? Iminkana Habar Jeclo la doonaya in la shido, in la shido. Markaa in aad ka ayd haddayda ka tashan weydaan oo munaafiqiintaa ka tashan weydaan oo in yaroo hunguriya aad raacdaan, waxaad ogaataa inanka aan weli dhalan ee dhuuxiina ku jira inaanu kaftami doonin. Hadda weli muu dhalan. Inamadiina yaree dhallinyaradii ee 15 jiradii kuway dhali doonaan inaanay kaftami doonin ogaada, oo aydaan rag soo hor fadhiisan doonin. Weli maynaan arag nin laleeyahay gurigaagii iyo degaankaagii ayaan dabgelinayoo le ina mariya, oo hogaaminayaba kuwii dabka ku shiday. Intuu odhan lahaa kee waama gurigaygaa dab ku shidaysa, isaga halka xabad kaga dhufan lahaa. Ila ina baleeg sac Gabiley wuxuu ka ceegay Gabiley, wax allaale wax ka socda iyo wax tahay Samaroonoo laga qaaday Gabiley ayuu ku birkinaasaya. Markaasuu leeyahay ergada ergada ha la laayo oo madaafiica lala dhaco oo hobiyaha lala dhaco oo caynkan ha la dhaco. Ya marka annagu waxaanu la yaabanahay oo la fajacnay. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xoolihii noolaa ee Burco waxaa lagu cunayaa Berbera. Markaasaa ina Cidin baa wuxuu yidhi Burcaanu caawinayna haddaanu nahay reer Berbera. Yaa oo yaa dhabarka laga raraya markaadna caawiso? Dhibaatadayna haysta waa taa. Tan la doonaya in laga hadlay aynu saxnaa waa taa. Waxba yaynaan Dhulbahante iyo Harti ku wareegi, wuu ina daayey. Garxajisna waa kacaya, waa Hargeysa. Waxaana uu iminka taliska u tegayayo waa baaranooyu qaaday, xanuunkii baaranooya. Wuxuu isleeyahay Garxajis baa soo kacaya, guri kasta oo Garxajis oo Hargeysana hubbayaan. Wuu saxan lahay Gooja Cadde iyo dadkaa balanbalaya iyo ee daadku qaadanaya iyo xabadaa la shidaya, isaga waxba kama gelin, niman baa iska wata waxan. Isagu tiisu waa wax kaloo wuxuu ku foorara ninkii Garxajisa meel istaagaba. Shalayna hudheel baa loogu yeedhay nimankii dee ay samaysteen ee dee bilaa macna ahaa, bilaa macni oo dee bilaa karaamo ahoo dee aad arkayso. Waa lay qasbay buuri, warmaynan baa waa lay qasbay. Weli maad maqashay qof leh waa lay qasbay? Oo maxaa lagugu qasbay? Ina Bixi bay qasboo yidhi guddoomiyaha Garxajis noqo. Oo ina Bixi awal goormuu Garxajis noqdo? Dhibaatadaas ina haysata. Marka waxaan leeyahay anagu haddaanu nahay guddidaa badbaadada iyo jamhadayadaa badbaadada Habar Jeclo, Waxaanu la soconnaa Dhulbahante. Wallaahi hadday Caynaba iyo Qurulugu iyo meel kasta iyo Habareesho meel kasta ay qabsadaan oo meel kasta waa u sacabtumanayna, ogaada. Waayo inan yaroo Cali Barre la yidhaahdo garaadadii iyo guddidiina wata iga aqbashay inanka yaree Faysal Cabdi Bootaan inay qabanayaan oo isagoo maxaabiisa ummadda soo hordhigayaan, isaga oo maxaabiisa media. Marka siday markaa afka aad ku hadli doontaan baynu eegi doonaa iyo jawaabtiina anigu aan la fadhiyo insha Allah bismillahi karim. Bal xaabadan maxaa Habar Jeclayd ku dooratay in lagu shido oo deegaankaaga lagu shido? Yaa ma garanaysaa? Marka maanta waxaan idiin sheegayaa oo saakay soo geliyay nimanyow inaan ummadda u sheego in labadaa reer kala jiraan, Habar Jeclo munaafiqiina oo dulmiga la wadata oo Salebaan Yuhuudi weyn yahay oo mujrim leh, mujrimka oo leh ina kuwan taliyayaashaade Cali Barre iyo ina Botaan iyo waxa noocaas Cali Mareexaan iyo ina Muraad iyo dee adigu waa fara badan yihiin, waana arki doontaan dee. Iyo Habar Jeclada badbaadada Habar Jecla ka shaqaysa iyo jamhad ay leedahay, ogaada taa, yaana iskaga kii khaldamin. Doraato doraato nimankii jidgooyada ku jira ee gelayay ee ciidanka kirkiisa u dhammaaya Dhulbahanta Habarheesha iyo Caynamo dhexdooda waanaga isku aragnay. Idinkuna Gooja Cadda iyo meel dhow shishaa ka hadlisaanba. Gooja Caddaa laga hadlaya iyo meelo aan dhoweyn Caynaba ciidana ma joogto, waxaabo waxay Caynaba joogay. Markaa inta maqan tihiin waa la maqan yahay, inta dadka ku maqan tihiin idinkana waa laydinku maqan yahay. Ogaada nimankaa guryahooda ee shahaadanaya ee jihaadka ku jira ee guryahooda iska farfadhidaan ee aad doonaysaan inaad ikhyaali iyo beenbeen ku fadhidaan ee koob 51-ka casho maalin qura aad guul ka soo hoydan weydeen ee dulmigaasi idin laynayo, ile dulmi baa idin laynaye. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay haddii aad ka soo bixi weydaan wallahi inaan xabadi ka soo noqonay. Anigu runtaan idin sheegaya, runtaan anigu idin sheegaya, xabadi ka soo noqon maysa, xabad ka soo noqonaysa wallaahi ma jirto. Afka ku hadli doontaanna waynu eegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Afka ku hadli doontaan un baanu eegaynaa anagu, afka ku hadli doontaan un baynu eegi doonaa insha Allah. Waayo imika waxa ma arko wan weyne ilaa la gowracay sixirka ma arkaan. Wax bari ka galay bari unbaa dagaal laga ridaya, wax ka galay ma jiro. Sool, Sanaag, Togdheer red baa saaran, hay'ada ma tegi karaan, waxba ma iman karaan. Waxa weeyaan mas looma soo dhawaanayo, waayo waxa ka dhaadhiciyey hudheelka Hoteel Guuleed iyo Mansoor dadka ku shira ayaa yidhi yaan hay'adii u tegin, yaan waxba loo qaban, wax kastay leeyihiin ka soo qaada. Afartaasun baynu ku shaqaysanayna, afartaa xaaraan ayaynu ku shaqaysanayna. Midda kale, ninkiina Qambi miyaa haysaa? Meel uu ka hadlayo ina Qambi ma haysaa? Ila ina Koore isagoo ina Humbuni isagoo ooyaya oo diifta ka muuqata aynu aragnay ayuu soo galay, hallay caayo, hallay caayo lahaaye. Ya kii kalena meelahaasuu wareegaalaysanaya ee la odhan jiray muxuu ahaa ina Cambaash, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Dhulbahante iyo hartigiisiiba waa diyaar nimanyow, dhimashay u diyaar yihiin, cid ka saaraysaa ma jiro. Waa laydinla hadlay, waa laydinla hadlay. Dhulbahantana mid quluu taagan yahay, mid keliya wey wuxuu taagan yahay. Adeerow hadal wuxuu imanayaa maalinta xaafadayada iskaga tagtaa, wuu garnaqsaday, halkaasay taalla, cid dhaqaajinaysaa ya marka waxaan leeyahay war nin u taagan dhimasho oo diyaara Iyo nin $50 u diyaari ma dagaalami karaan, meesha iskaga taga. Iskaga taga. Dagaal dhimashuu diyaariyeysa, waa taagan yahay, waa ligan yahay, wuu ligan yahay, waa dhimasho. Markuu dhinto inankiisi baa qoriga la boodayay. Mid baa wuxuu yidhi oo ina Biixi baa qiray, wuu yidhi dad aan istaagaynba meed artaan baqanayn, xabadda ka baqayn oo shacabka dhulkacay, dad aan baqaynba oo xabaddaba ka baqayn oo gadooday, korankii baa yaabay. Isaaqan yar uu iska ererinayu mooday. Ilaahow yaa u kala warrama wax isma yeesheen. Ilaahayow yaa u kala warrama wax isma yeesheen. Ka warrama. Aad baan kuu salaamaya. Marka nin dhimasho isaga diyaar oo korankiiba ka salbabaxoy oo yidhi miyaad aragtay dad shilkayaal iyo suugag lagu garaacayo oo yaacayo, kuwii ku garaacaya isla qoryaa ka soo qaata oo wadhaf iyo dhagxaansita, dad gadooday aan ciidamo fadhiisan kara, xabaddaba ka baqay. Soo dad soo dardaarmay maa waa ku sidee korono. Marka waxaan u sheegayaa iyo nin 50 sugaya isle ha dhimane, marba 50kii yaraabaa imanaya oo mishaarkii ma isku gelaya, mana wada dagaalami karaya. 50 buu sugaya, kana waxba sugayay. Berigii 88-kii la soo gelayey, hadda been idiin sheegi maayo, ee shidaalka Etoobiya laga soo qaatay, ilaa nimankan miidiyaha ku jira Daarood SNM SNM bay ku waasheene, SNM ma aha waxane ayaa Maka iyo Madiina loo kala dagaalamayay, Hargeysa iyo eriyadeeda iyo dee Burciyo eriyadeeda oo inta dhowr cashay ka dambeysay. Waa kuwan iyagu ku baroorta diyaaraddii naga dacdi baana weerartay, iyagii baa iskhiyaameeyey. Reer hebel baa gelaya, reer hebel baa gelayo, Carab waa kii barjeex ku leedayo. Adigu way sheekadu way dheer tahay. Marka waxaa la yidhi waxaynu haysanaa shidaalkii weyna gaadhsiinayay meesha, rasaasna intaasaynu haysanaa, rasaasta iyo shidaalkoo Burcay yaalleen baa layidhi. Marka isku shubno dee sidii bay noqotay, waayo suicide bay ahaayeen, suicide way ku dhex qarxeen Burco intii dalaq dee waa ka doolal ka sheekaynayo, doolalka ka sheekaynayo. Markaa nin $50 doonaya ama $80 doonaya oo islaha ka dhiman 80 iyo 15 cashaa hadhe, iyo ninaan shilin sugay oo sugaya inuu dhinto oo ka dhasha dhalan doonaa xornimo Laascaanood ugu noolaado, dagaal ma wada gelayaan. Dee inaad Ilaahay bayna abuurtay, ma been baynu isku moolay? Sida sac Gabiilay, sida sac Gabiilay baanu ciyaa. Markaa sida sac Gabiilay masaga ciyaadee oo been maku ciyaa korono, been maku sheekaynaa dee? Waa maya wey, xaqiiqadu waa xaqiiqa. Nafna kala tegi maysa, Hargeysana way ka qarxaysaa soon oo layrar. Been kuu sheegi maayo, soon oo layrar Hargeysay ka dhacaysaa. Ku seexo oo ku soo toos. Doorashooyin iyo baarlamaanna iyo sidaasay kugu daayeen. Hargeysay ka qarxaysaa Hargeysa. Waxba yaan Rabadaan la sugin, isaga ha lagu afuro oo ha lagu suxuurto. Anigu intaan idiin sheegaya, fidmadani waa fidmo dheer wey, fidmadani waa fidmo dheer. Marka arrimahan ka socda laaska wax soo qabsanaya ma leedihiin? Wax soo qabsanaya ma leedihiin? Sug bal aan wararka inoo geeye.
Laba xidigle Axmed Tuuti.
Sug, sug, isuga, isuga. Sidii wariye soona isuga. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, bal aan dhegaysanno Afkeeda way kala haysan laadahay.
Sarkaal lagu magacaabo Laba Xidigle Axmed Tuuti oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa Laascanood ayaa hadda khadka teleefonka kaga jira jiidda ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Laba Xidigle Axmed Tuuti waxaan ugu horreyn weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka, sida ay u arkaan go'aanka Somaliland ku fasaxday ciidamada ay iska soo horjeedaan.
Hadda waxaan joogaa kontaroolka waqooyi ee magaalada laga soo galo, waana xaaladuna way degan tahay hadda magaalada. Wax problem amba wax dhibaato hadda ka jira male eriyada magaalada iyo nawaaxigeeda. Wax hadda problem oo taagan.
Bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa, maanta dagaal baa ka dhacay foolka foola, dhinacyadu eeday isu jeedinayaan oo ah in midkiinba dagaalka midka kaleba uu ku soo qaaday. Khasaaraha dagaalkee dhinaciina ma nooga warrami kartaa?
Waa mahadsan tahay saaxiibow. Mar haddii dagaal dhaco, waxa waaye waa imaanaysaa dabcan dhimasho iyo dhaawac labadaba way imaanayaan. Annagu naguma cusbo. Waxaan rajeynaynaa in maalmaha soo socdaba uu iskaba soo gabagaboobi doono nimankan soo duulay ay muxuu ahay tameelihii ka yimideen iyo meelo kashiisaba inaan geyn doonaan rajeynayna insha Allah.
Waayi, marka khasaare waa jiraa dhinacyadaba, soo maaha?
Dabcan labada dhinacba ha.
Waayi.